بسم الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه.
الحمد لله وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan halkan ama aan kusoo dhaweynaya ama aan salaamayaa beelweynta Ogaadeen oo martida ku ah halkan xalfaddan soo ajiibtay. Dhammaantiin nin kasta nasabka uu ku fadhaan ku salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa beesha walaaladeenna dhammaan oo halkan fadhido, Maxamed Subeer, ayakana waan salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa gabdhaha qaaliga oo sharafta badan oo xalfadda nagala soo qayb galay. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga waa Ugaas Ismaaciil Ibraahim Cabdullaahi. Maalin weyn wey maanta oo sharaf leh. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idinkaga mahad celinaya ehelka sharafta leh oo soo ajiibay xalfaddan. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad waan idinka mahad celinayaa. Xalfaddan waxa maanta aan dooni hayno, gogosha waxaa dhigtay beesha Maxamed Subeer oo reer Isaaq, oy u dhigteen walaaladooda dhammaan ehelka magaaladan degan Ogaadeen iyo intii lamid ah. Haddee wuxuu ka socdaa ninkaan halkan aan rabno inaan chairman aga dhigno, beesha Maxamed Subeer buu ka socdaa oo reer Isaaq. Intaa waa tacriifintii. Walaalayaal, sidaad noo soo ajiibteen waan idinkaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Soo dhowaada baan idin leenahay. Xalfaddan ma aha mid dhaqan lagu dooranahayo, ma aha. Inay macnaha dadka ay wax ogaadaan waa wax shay oo muhiim ah. Meeshan waxaan ku dooranahayna waxaa weeye qoyskan Maxamed Subeer oo reer Isaaq ayaa wuxuu dooranayaa chairman iyo guddigiisa. Ninka chairmanka reerka uu usoo xushay waa Iidle Cali Hilowle, wuuna hadli doonaa insha Allahu tacaala. Annaga hadalkeena wuu yaryahay, dad baa waqti hore soo fariistay. Marti sharafta ayaan hadalka inta badan siini doonaa. Iidle Cali Hilowle, adoo raalle waxyar istaag, kor u istaag, ehelka meeshan fadhiyo si uu ku arko. Walaalayaal, waa chairman waxaan dooranahayno. Horta marka koowaad sidaa ha loo ogaado insha Allahu tacaala. Weliba waxaan filayaa danta guud oo danta Ogaadeen, danta Maxamed Subeer inuu wax badan ka qabani doonana waan filahayaa insha Allahu tacaala, magaaladan iyo meeshii kaloo looga baahdabo insha Allahu tacaala. Ehelow, intaas ayaan rabaa inaan idiin sheego. Hadalka idinkuma sii badinay, dad baa waqti badan fadhiyey. Inaan idiin soo dhoweeyo oo shirkana aan furo, intaas waa hadalkayga yahay. Hadalkana waxaan u badin doonaa insha Allahu tacaala marti sharafta naga soo qayb gashay. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Beesha Maxamed Subeer, khaasatan beesha ree Isaaq, waxaan u malayna maanta waa maalin khayraysan, waa maalin khamiis ah, inkastoo ayaamihii Ilaahay ay wada khayraysan yihiin. Maanta waxay inoo keeneen chairman oo beesha ree Isaaq ka socdo. Waxay u keeneen beelweynta Ogaadeen iyo inta la halmaashaba. Chairmanka waan idinka guddoonay.
Haddaan ahay, aan u matalayo chairmanka, aan ka mid ahay chairmaniinta beesha Samawadal. Haddaan ahay Samawadal, waan idinka guddoonay chairmanka, waan idinka guddoonay. Wada shaqeyn wanaagsan, waana wada shaqeyn doonaa hadduu Alla idmo. Si wanaagsan baana ku wada shaqeyn doonaa iyo chairmaniinta kale oo maxaa malaya meeshan wada joogaan, Ogaadeen iyo inta la halmaashoba, Garissa County aan ka koobannahay wixii meeshan joogo ama Garissa Township, midkaad u ogaata, midkaad u qaadataanba. Walaalayaalo, waxaan malaynaa chairmanka aad noo keenteen waa idinka guddoonay. Ree Isaaq, Maxamed Suweer, ree Isaaq, Maxamed Suweer ebel hal chairman buu lahay. Chairmanka hal nin baanu ka seyne, laakiin maanta way curteena, laba chairman baa yeeshteen, ree Cabdulle iyo ree Isaaq. Chairmankii ree Isaaq waa idinka guddoonay, wakaa waa inaad ogaataan.
Waxaan dhihi lahaa chairmanka waan ajiibnay, waana raalli baana ka nahay. Wixii tale ee uu noola imaaday Cawlyahan aan nahana waan qaabilaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isaaq chairmanka ay la imaatay waan soo dhaweyneynaa. Waa sababu haddii waxaa weeye chairman hadda Maxamed Suweer baa la dooranayaa, meesha kama muuqatay, laakiin ree Isaaq chairman ay leeyihiin waaye. Sidaa iyadaa awgeed waan soo dhaweyneynaa. Marka Ilaahay chairman khayr qaba Allah ka dhigo, kii dadka mideeyana Allah ka dhigo, kii ummadaha la shaqeeyana Allah ka dhigo. Intaasna waa iga duca. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الله وكفى. Assalaamu calaykum. Ogaadana waa mahadsantihiin. Aniga hadalkaygu iska gaaban yahay. Beesha loo yeerato walaalaha naga ree Isaaq. Marka Maxamed Suweer nin baa u joogi jiray meesha. Marka hadda Maxamed Suweer way kala baxeen Cabdilli Isaaq. Hadday laba laba chairman yeeshan waaye fiicanta, shaqa fududees waaye. Adduunka devolution baa dhacay, devolutionkay ka mid tahay. Marka wixii aan iska dooni lahaa Aadan Yuusuf Samaani aan u dooni jiray ayaan usoo doonayaa. Muxuu ahaa ninka magaciisa?
Iila Cali Hilowle.
Ha, Iila Xareed baan usoo doonaya. Iila Cali Maxamed sooma?
Iila Cali Hilowle.
Iila Cali Hilowle aan usoo doonaya insha Allahu. Waan wada shaqaynaynaa, waan ayiday, waan ayidsana annaga haddaan maqaawilnahay ninkaa chairmanka wixii dan oo naga soo gala usoo doonanaynaa. Allan ha u fududeeyo howsha. Asalaamu calaykum.
Ani Cabdiweli baa la dhahaa. Iidle Cali, soo dhawow. Tan kaleeto, walaalayaalow, aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Muxuu ahaa chairmannimadan Iidle Cali, aad baan kuu soo dhaweyn. Chairmannimadu ha noqoto mid Maxamed Subeer isku keenta, haddii uu madmadow jiro mid isku keenta, mid Ogaadeen isku keenta, mid Soomaali isku keenta oo dhan, mid ummadda isku keenta oo wanaag ka shaqaysaan kuu rajeynaya insha Allahu.
Ummaddan meeshan iskugu imaatay waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Colaad Cali. Waxaan ahay qoyska Cawdaaq baan ahay. Wixii qoyska Cawdaaq laga rabay ugaaska Cawdaaq baa ku hadlay. Aniga miyihii odayaasha geedka Cawdaaq ka tirsan, laakiin oday Cawdaaq baan ahay. Wixii Cawdaaq laga rabay ugaas Cabdiweli baa ku hadlay, asagaa dhameeyey. Laakiin waxaa xoogo waan u yar adkaynayaa. Waxaan leeyahay walaalaheen, arrinta maanta meeshan ay noogu yeereen waa arrin wanaagsan. Sababtay tahay dadkii waa inay laisku hagaajiyo, waa inay dadka bartilmaameed u yeesho, cidda meel ay ku aruuri oo maaragtay talada laga qaadan inay cidda ay yeelato weeyaan. Taas ayada weeyaan waxaa meeshan saaka laiskugu imaaday, annagana nogula yeeray. Marka annaga haddii noola yeeran, waa sida diinta ina farayso, waa inaan soo ajiibno, wixiina aan shaahid ka noqono weeyaan. Marka walaalaheen way mahadsan yihiin. Annaga de waa u ducaynaynaa un. Wixii qoys laga rabana odaygii ugaaskii geedka Cawdaaq ee Cawdaaq baa ku hadlay. Annaga de intaanada kale waa duca, waan u ducaynaynaa ninka ugaaska ee cidda loo qabtay ee chairmanka eh. Xil baa la saaray, xilka Ilaahay ha u fududeeyo. Marka inagana waa mahadsantihiin dadka walaalahanaga. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaa waaye qoyska reer Isaaq hadda gogasha dhigtay, hadda maadaama ay chairman keensadeen, chairmanka annaga reer Isaaq meel aan ooga galno haddaan helo, iliga legal haddaan helo, alxamdulillahi rabbil caalamiin waaye. Waan soo dhaweynaa reer Isaaqaan baa usoo dhaweynaa. Wixii xaaja naga gasho, wixii howla naga galo, meel aan ka galno haddaan helo, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Chairman, soo dhawow, shaqaa ku taalla.
Shaqaa ku taalla.
بسم الله، الحمد لله وثناء الله، والصلاة والسلام على رسول الله، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ehlu sharafka, ehlu khayrka Ogaadeena meesha iskugu yimid, aad baan idinkugu mahadcelinayaa sida sharafta badan eed u soo ajiibteen yeeritaanka walaalaha iyaga reesa. Kani waa albaab laga galaa ree Isaaq. Waxa ayna weydiisteen, ay codsadeen, ma aha inuu Maxamed Subeer kala maqmaqan yahay. Suldaamana wuu leeyahay, ugaasyana wuu leeyahay, laakiin albaab chairman oo ree Isaaq laga galo ayay noogu yeerteen walaalaha iyagu. Dadka Ogaadeenna waxaan u sheegayaa, wax cillad ahoo ka jira Maxamed Subeer dhexdiisa ma laha. Aniga waxaan ahay curadkii Maxamed Subeer. Chairman ree Cabdillah hadduu jira, isaga ay mateli. Ku ree Isaaq hadduu jira, isaga ay mateli. Anna saas oo kale kaan meesha aan joogo anaa ka mateli. Saas hadduu ogaanaysaan horta wax cillada inaysan u jirin. Ragga qaar baa waxay moodayaan chairmanno kaleoo meeshan ka jira in looga dan leeyahay. Kuwaasna way jiraan. Ree Cabdilla chairman hadduu leeyahay, chairman anigu ii yahay, anaana curadkii ah. Isaaq hadduu chairman leeyahay, chairman buu ii yahay, anaana curadkii ah. Iyana saasoo kale ay isu yihiin horta. Marka qoyska hadduu ku yidhaaho, waxaan rabaa albaab la iga galay inaan samaysto, oo Ogaadeenna uu ugu gogladay, Ogaadeen waxaan rabnaa inay sidaa ogaadaan: albaabka ree Isaaq baa laga galaa. Qoysaska kale labada ana ninkii markii ayaga la waayo albaabkaa laga gelaya, ree Isaaq baa noo ah annaguwa. Marka wax cudura kama jira. Haddii la waayo, kan ree Cabdillah noo ah. Ku ree Cismaan hadduu meesha joogana, saas oo kale weeye. Anna wax cudur oo dhexda ayada ka jira ma jiraan. Horta saa ogaada, insha Allah, biidni illahi tacaala. Tan kale waxaan rabaa inaan meesha noga faa'iidaysto oon la hadlo beelaha Ogaadeen. Walaalayaal, sixir barar baa idinku dhex jira. Sixir bararkana wax xun waay. Qoyska waxaa wanaagsan in madax lagu soo hagaaga uu leeyahay. Qoys walba geed buu iska leeyahay. Qoyska markuu geed leeyahay, dad badan oo isku soo guuraynu nahay. Qaar waxay ka soo guureen Soomaaliya, qaar waxay ka imaadeen Etoobiya. Waxaa la rabaa ninkii Etoobiya suldaan iyo ugaas iyo wax ka ahaa xaggaad ka tahay, kii Soomaaliya ka ahaa Soomaaliyaad ka tahay, kuwa halka kaana geedkii halku ka yahay. Yaanan marka la isku duminin. Annaga qoysabilaa nala dhaha geedkayna wuxuu ahaa Afmadow, ama wuxuu ahaa Kismaayo, ama wuxuu ahaa Jigjiga, ama wuxuu ahaa meel hebel. Yaanan suldaamada la isku maanguurinin oo nin walba uusa beeshayna anaa suldaan u ahaan jira, xagge beeshii anaa inta u taagan ma jirto. Inta geedaynu ku leenahay, Cawadaaq geed buu leeyahay, Maxamed Suwer geed buu leeyahay, Cawliyahan geed buu leeyahay, Cabdalla iyo Samwadal geed bay leeyihiin. Nin waliba geed buu leeyahay. Baagari geed bay leedahay, Maqaawil geed buu leeyahay. Haddaad sixir barar aad keentaan oo nin walba meesha uu joogo uu ku sheegto anaa beri xaggaa ka ahaa iyo ree aabahay baa ahaana jiray iyo qoysabar baa ahaana jiray, reerku wuu wareeri. Arrimaha caynkaas waxaa fiican marka in laga gaabsado. Tol baynu nahay. Reerka yaanan la dhigin madax la-aan. Reerka isku duubnidiisa waxay ku jirtaa in lagu xishmeeyo ninkii meesha loogu yimid. Ana haddaan inta ka tago Galaalsha tago, ree Cismaan baa nahay. Galaasha in adeerkaya ka ah, maxaan ku idhaha, ugaas ka ah ama suldaan ka ah, haddaan anigu inta ka sheegto on idhaaho kii baan isticmaali, sax ma aha. Nin igale baa laga yaabaa inuu halka jiro, inaan u daaya kii halka ka jira ayaa loo baahan yahay. Marka jeemannimada suldaannimo ma aha, ugaasnimona ma aha. Waanan ku soo dhaweynaynaa ninka, maxaan ku idhahay, reesaq la yimaadeen, gacanna waan siinaynaa. Ogaadeen ha ka digtoonaada burburinta qoysaska. Ceeb waay in qoys walba shan suldaan ama lix ugaas ama lix suldaan u yeesho ama 10 suldaan. Sax ma aha. Nin waliba wuu iska sheegan, waa la ayidi. Soomaalidu way nagu wareersan tahay. Ku adeerkay u dhalay suldaan buu sheeganay, ani suldaan baan sheeganay, kii isaga dhalay suldaan buu, kaan dhalay suldaan buu sheeganay. Dadkii oo dhan waxaanu wada noqonay suldaan iyo ugaas. Ha loo daayo geedka ninkii lahaa, ha loo daayo geedkan noqonaya jifada dheer ee sii socoto. Hebel haddii la waayo anaa hebel ka ah, hebel haddii la waayo anaa hebel ka ah, hebel sax ma aha waxaas. Albaabada aynu leenahay aynu adkayno si qabiilkaayna uu u noqdo mid la isku ogyahay, qabiilnimada mid la isku ogyahay.
Haddii reerka uu ka yimaado meel, maxaan ku idhahaa, hadduu nin qabiil kale ah nagu soo aado oo yimaado, waa inaan leenahay albaab nagala gala, albaab hebelaa nagala soo galaa. Hadda dadka Soomaaliyeed ee nala degan Nairobi nala jooga, 50, 60 ugaas bay garanayaan oon waxba ka jirin, oo geedihii North Eastern looga dhaqmaya aanan ahayn, ugaasyadii noo caleema seeranaad aanan ahayn, wixii meeshan ka jiray waxba kama oga. Waxay dhahaan aniga ugaas hebelaan la kulmay, ugaas hebel hebelaan la kulmay, ugaas. Maalintii waxaad arkaysaa 50 ugaas way la kulmeen. War 50-kan ugaas yaa ugaas ka dhigtaad sheegaysaan? Ugaas nooma jira anagu, ugaasyadahayna North Eastern bay fadhiyaan. Ugaas hebel aan la kulmo Cabudwaaq, ugaas hebel aan la kulmo Maxamed Subeer, ugaas hebel aan la kulmo Maqaabul. Kuwaa nagina halkay joogaan. Markaad weydiiso, kuwii baa xeer la dhiganaya dadkii, waxna kama ogin oo ma matalaan. Maxaan ku idhaha, dadkayna halka jooga, dadkayna halkuu jooga xeer baa ragga lala dhigtay, ugaasyaa la dhigteen, ugaasyadina waxay matalaan male. Waa mushkila inteeda le-eg. Marka waxaad ogaataan, isa sifeeya, nin waliba qoyskiisa ha kontaroolo inuusan sheegan karin ugaas ninaan ugaas ahayn oo la boqrin, uusan sheegan karin suldaan ninaan suldaan ahayn oo la dhisin, uusan sheegan karin chairman ninaan chairman ahayn oo la dhisin. Dadkan laisku iswada dhisayo, nin walba dhahay aniga waxaan ahay ugaaskii ree hebel, suldaankii ree hebel, chairmankii ree hebel. Toddoba sideed nina waxaad la soo fadhiisanayso hal qoys ka timid, hal qoys ka timid oo ugaasi ah oo suldaama ugaas. War adiga inteed wax ka keentay? Ree hebel geed bay leeyihin, geedkii sagaalayaalkiisina ma ahid, suldaankii meeshaas aan ku ogeyna ma ahid. Sixir bararka markaa ha laga ilaaliyo madaxda. Madaxda hadday sixir bararta, qabiilka wuu qaldamaya, wuuna sixir bararaya. 50 ilaa 60 waxaad arkaysaa xeer oo isgarab jooga oo qaar Abgaal lala dhigtay, qaar Soomaalida noo timin lagala dhigtay, Habare Gidir lala dhigtay. Wax aanu ka ognahayna male, salaadiinta iyada waxay ka og tahay male arrimaha caynkaasa. Marka qabiilka in dib loogu noqdo oosan fasisin oo maxaanku idhahaa sixir bararka laga ilaaliyo, taasaan idinka codsanaya. Tan kale, geedkan waxaa noo dhigtay gogoshan walaalehen ree Isaaq. Dadku waxay aada u garanayaan ree Isaaq iyo ree Cabdilla. Anoo la dhashaa meesha ku baaba'san. Wuxuu yidhi waxaan curadkiina ah laba nina beer soodinteeda isku qabsatay. Labada nina beerta soodinteeda isku qabtay, beer baa u dhexaysay. Nimin saddexaadaa yimid oo wuxuu yidhi, war soodinta isku haystaan anaaba u dhexeeyey labada nina ah oo aniga taydi. Marka dadka waxaad garanaysaan Cabdilla iyo Isaaqe, qoysna Cismaan la yidhaho curad u ah ayaa jira. Ogaada taas, waad ogtihiin baan umalaynaa laga bilaabo saacadan. Waxaanan ahay guddoomiyaha kuumade ee lagu aaminay kuumade ee la shaxa dadka Soomaaliyeed ee Nairobi jooga. Wax kasta oo na dhex marana waan xalinaa, namana soo dhaafaan. Marka Allah idin barakeey, saasaad ogaanaysaan. Waanan la qaadnay ree Isaaq Master Ila Cali Hilowle istaag, sababtoo ah aniga waxaan ahay curadkii tolka. Markaasaan u qaaday inaan caleema saaraan idin tusaya, raallina aan ka nahay ree Cabdilli, ree Isaaq, ree Cismaan, jaga lagu haystana aysan ahayn. Saasaad ogaanaysaa insha Allah.
Bismi illah, alxamdulilah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Walaalkeen Cabdirashiid Cumar Xareed waa curadka anagii Maxamed Subeer. Haddaan nahay Maxamed Subeer, curadkiisi weeye. Markaan joogno down Kenya, wuxuuna isaga samaynin annaga kuma tilaaba qaadno, saa u ogaada.
Waxaan rabaa inaan idin hormaro oo aan saaro ushii, maxaanku idhaahaa, albaabkaad ree Isaaq soo geli lahaydeen. Haddaan ahay curadkii Maxamed Subeer, waxaan rabaa inaan go-ina saaro, hadduu Alla idmahayo, maxaanku idhaahaa, ushina aan u dhiibo biidni illaahi tacaala. Saasaad ogaanaysaan. Waad aragtaan baan u malaynayaa, waan saaray koofiyaddii iyo cibaamadii iyo ushii, waan u dhiibay albaabkii ogaadeen waad ka soo geli lahaydeen ree Isaaq markii suldaanka laga gudbo ama ugaaska laga gudbo. Waad aragtaan baan filaya. Ree Cabdillana kuma haystaan, ree Cismaanna kuma haystaan. Ree Isaaq ayuu mas-uul ka yahay, ree Isaaqu mas-uul ka yahay. Meeshuu joogana Maxamed Subeer kale looma baahanayo, isagaa mas-uul naga wadaa.
Reer Cabdilla meeshuu joogana Cabdillahaasaa mas-uul naga ah. Cismaanka meeshuu joogana Cismaankaasaa mas-uul naga ah. Wax cudur oo naga dhexeeyana, wax cudur oo naga dhexeeyana ma jira. Ha ogaada dalka meesha iskugu yimid oo ogaadeen, hamoodina inaan qoys qoys ku jabinayno ama shido kale aan meeshaa ka wadno. Saasaad ogaanaysaan biidnillaahi tacaala hadduu Alla yidhaahdo. Saasaad ogaanaysaan. In badan baan idin salaamayaa, waad mahadsantihiin. Saa ogaado, Reesaaq meeshii laga soo geli lahay wakaa, waana noo dhexeeyaa hadduu Alla idmo. In badan baan idin salaamayaa. Ruux ruux lagu ruuxanayana ma aha, ogaanteeda laada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan ahay chairmanka guud ee Maxamed Subeer. Haddii aan titlekaa haysto Ile, waan qaadnay chairmanka Gaarisa inuu yahay oo nin kale Maxamed Subeer u jirin. Kelmadda ayada ah Hayaar Isaaq way keeneen. Waxaan ugu daray tii kale reer Cabdille iyo tii heer Cismaanba. Curadkii wuu joogaa, curadkiina uu sheegay. Marka albaabka Maxamed Subeer laga soo galo waa Iidle. Ninkii Maxamed Subeer rabow, Iidle waad aragtaa, bartaasuu ku qaadan yahay. Sababtoo walaalahan maxay keeneen? Baabuur yar bay keensadeen. Annaguna maxaan u saaray inatare. Inatareegaas suldaanka ina Cabdi Oglaa kollaba bajiibteedana dee waa suldaanka guud, asagana kurka heerka waaye. Intaa ka bacdigeed Maxamed Subeer hal weji baa lagu soo galaa, Iidlaa laga soo galaa, hebel baa laga soo galaa iyo hebel baa laga soo galaa male. Way noo tahay annagana geedkanagii guud ee suldaanka yaan isula noqonaynaa. Marka sidaas ogaada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan salaamayaa beesha Ogaadeen meesha isugu imaatay dhammaanteed ee soo ajiibtay markii la codsaday. Salaanta islaamkaan idinku salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, walaalahana Ogaadeen arrintii ay sameeyeen oo ninkii aan soo qaadnay ay ajiibeen way ku mahadsan yihiin. Siduu sheegay Cabdirashiid Cumar Xareed baa hadalka dhammeeyey, in hadal kale nalagu yeedho ma ahayn. Iidle Cali waan soo dhowaynaynaa. Ogaadeen baa qaaday, annagoo Maxamed Subeerana waan la qaadnay, waana jeemankii ree Isaxaaq waaye. Sidaa awgeed rag badan oo ka waaweyn baa fadhiya oo Maxamed Subeer oo ree Isxaaqa. Waxaa wiilkaa yar loo soo qaaday inuu xilkiisa gudan karo yaa loo soo qaaday. Waan kaa weynay waa la helaa baa la dhahay, laakiin waan kaa aqli badnahay lama helo. Waa wiil aan filayno, aan aada u naqaano inuu xilka gudanayo, ceebna uusa keenaynin. Ogaadeenoo saasaad ku ogaanaysaan. Sidaad u qaadeen baa annagana idinla qaadnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، بعد dhammaan akhyaarta meesha fadhido, nin walbaa masarkuu ku fadhiyaan ku salaamaya. Bacda salaam, Iile Cali Hilowle oona aada u aqaano ilaa yaraantiisa, in maanta la duubo oo jeemanka reesaq laga dhigo aad baan ugu faraxsanaya, waa soo dhaweynaya marka koowaad. Marka labaad waxaan leeyahay wuxuu xilkaas qeyb ka qaaday Ugaas Ismaaciil, ugaasyadii hore oo ugaaskii ree Isaaq. Markuu ugaasku oo meel aado, waa ninkii bedel lahaa oo meeshay fadhin lahaa ama tashi ay wadaagi lahaayeen. Marka aad baan usoo dhaweynayaa. Hal maadaan rabaa inaan xuso. Maadada waxay tahay annagii qoyskan ka soo jeedo, Cadanqaar Cusmaan Cabdulle iyo ree Isaaq, waxay lahaan jireen xeersami oo Maxamed Suulka kale iskaga sokeeyo. Waagii waddanka lagu yaraa oo Waamo intii la soo degay lagu heshiiyey in dhaqan la samaysto oo dhigna la qeybsado, Maxamed Subeerka magta wuxuu qeybsan jiray, wuu kala wuxuu ahaa, wuu kala badsan jiray.
Xasan Dheere waxay qaadan jireen 30%kay qaadan jireen. Maxaad Roobna waxay qaadan jireen 30%. Aadan Kheyr iyo Qalaf Guni waxay qaadan jireen 15, 10na waxay qaadan jireen reer Isaaq. Reer Cusmaan markaas waddanka maba jooginba, dadku waa yaraayeen. Reer Isaaq markaas hal deris buuba ahaaba. 10kii waxay ku noqotay culeys. Waan soo gebagabay rabaaba. Marka sidii baa muxuu ahaa aan annaga qabti ka qaadan jirnay. Marka waxaan leeyahay annaga xeersama hor lahaan jirnay, anoo ku hadlayo magaca siyaasiyiinta iyo magaca qoyskayga iyo magaca guud ee Ogaadeenba, waxaan soo dhaweyneynaa Iidle Cali Hilowle. Xilka loo dhiibay waxaan leenahay Ilaahay ku asturo, kii muxuu ahaa loo aaya ha noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Dhammaan waad salaamantihiin. Anigu haddaan imaaday, tacsiyaan ka imaaday Nairobi aan kasoo orday, shirkana waa la ii sheegay keliyaan soo orday. Ninka Iidle la yidhaahdo horta anigaa ka weyn, 3 sanaan ka weynahay aniga Iidle. Iidle Cali 3 sanaan ka weynahay, hal meelaan kusoo wada kornay. Leere Axmed Gaasaana dhashay, aqoon saasaan ugu leeyahay. Aniga asaga jeexiisaan ahay, ma ogyahay nin qabiil kale ma ihi. Inkastoo nin reer Cabdullah aan ahay, Iidle jeexiisaan ahay. Tacsiyada oo ii taallo walaashay oo dhimatay aan kasoo orday, aawgiisaan ugu soo orday. Maskaxda aniga aan rabo inaan ku hadlana asagaan weydiin jiray, waxa aniga aan rabo asagaan weydiin jiray. Maskaxa saasuu leeyahay horta Iidle, aqoon badanna waanu leenahay. Marka dhammaan Iidle haddaad qaadeenna waan wada qaadnay, kii jirana Allah ha ka dhigo, annaga dhammaanna Allah hana cafiyo. War kaloo hadda aan kusii darayo malahan, nin maaragtaa ka fiican oo la dooran lahaana ma jiro. Sidaa iyo nabadgelyo.
Assalaamu calaykum. Soo dhawaada walaalayaal. Anigu magacayga waa Cusmaan Maxamed Barqalle. Intaan mahad celin aanan u gudagelin, taariikh yar baan rabaa inaan iga siiyo Iidle Cali Hilowle. Iidle waa nin degaanka ah, waa nin dhaletuu ah. Iidle waa nin aqoon u leh Soomaali weynta degan Gaarisa. Ninkan waa ganacsato weyn, wuxuu chairman ka ahaa Mombasa Markiti waktigii Najib Balala uu mayorka ahaa, yuu chairman ka ahaa suuqa weyn oo intaad ogtay loola dhan yahay. Gadaashan dambe ganacsato wuu ahaa, baasas uu leeyahay ayuu ku shaqaysan jiray. Iidle waa nin garanaya deegaanka, waa nin garanaya reer Gaarisa. Horta taa iyada ku soo dhawaada. Gaaris xaggee ka bilaabata haddaad tiraahdo, wuxuu ku dhihi meel hebel iyo hebel ka bilaabatay. Nin iska socdo oo sidaa ku imaada maaha, waa nin dhalituu ah. Marka waxaan leeyahay Iidle Cali Hilowle, inaad gaarto raadkii uu ka tegay Xuseen Gacani, raadkuu ka tagay Allah u naxariistee Sheekh Maxamuud Cabdi Taqal, raadkuu ka tagay Musey Bedel Tube, inaad Iidle gaarto oo Maxamed Suweer aada aruuriso oo halka aad gaarsiistaan kaa rabnaa. Midda kale, alxamdulilah, ninkan waa chairmanka ree Isaaq, waxbana laskuma qalday, waa Maxamed Suweer oo ree Isaaq. Albaabka ree Isaaq laga geli lahaa waa Iidle Cali Hilowle. Marka insha Allah waad mahadsan tihiin Ogaadeenow, yeeritaankii aani yeernay aad ka soo qayb gasheen, aad ajiibteen fadhiga asaga ah. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ii leeyahay walaalayaal, waad mahadsan tihiin, soo dhawaada. Iilde, soo istaag mar labaad haddana. Iilde, soo istaag mar labaad. Iilde, soo dhawow, salaan walaalahaada Ogaadeen.
Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ogaade waxgaradka Ogaadeen qaybihiisa kala duduwan, jeemanada, waxgaradka, culimada, gabdhaha, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, aad baad u mahadsan tihiin sida wanaagsan aada oga soo qeybgasheen xalfadan ay aniga ii dhigeen reerkayga.
Oo ay ugu magacaabeen chairman inaan u noqdo. Si aad noo soo ajiibteen, aada noogu timaadeen, aad iyo aad baad oogu mahadsantihiin. Marka labaad, ana hadalkaygu wuu iska yar yahay. Anu magacayga waxaa la Iidle Cali Hilowle. Chairmannimada waxaan umalaynayaa hadda idinka qabiil baad chairman u tihiin. Aniga waxaan u ahaa Kenya kala barkeeda chairman laga bilaabo 1998 ilaa 203. 98 ilaa 203 Magnor Market Marikiti yaan chairman ka ahaa. 3500 oo ganacsata hawkers ah oo dukaanley ah oo nooc walbaba leh yaan chairman u ahaa. Mombasa afar suuqa baa ka jirta. Suuqa weyn oo Gongoya la dhaho nin baa chairman ka ahaa, Marikiti nin baa chairman ka ahaa, Mwembe Tayari nin baa chairman ka ahaa, Sabasaba, Majengo, Shariif Naasir meeshii uu deganaa, Shariif Allah u naxariiste, ninkan hadda gafana ah aabihii, nin baa chairman ka ahaa. Afartaas chairman baan ahayn. Afartaas chairman baa magaalada Mombasa waxa la weydiin jiray hawkers, beec mushtarka oo dhan. Afartaasna anaa chairman usii ahaa. Haddana afartaasoo yaan chairman usii ahaa. Marka waan soo marnay chairmannimo iyo meeting iyo dad isu keeno. Dad ka dhibanoo chairman loo noqdana ima soo marin. Hawkers habeenka jidkay ku ganacsanayeen, aroortii waxaa kusoo bixi dowladda salkaa laga hela. Markaas ayagoo 3000 ku imaanaya, adaa chairman eh, xafiiska DC-ga aad, xafiiska BC-ga aad, gafanaha aad. Waakaa KANU baan jirto. Marka waxoogaa nin la dhaho, maxaa la jiray, Balala yaa mayor noo ahaa. Way badnaayeen. Nin kaloo Tiif la dhaho isagana mayor buu noo ahaa. Mheshimiwa Cali Bunow acting BC asoon xafiiskan ugu tegi jiray. Marka dadkaa la burburiyo, nin fiican oo qiimo badan waayo, maasha Allah. Markii loo tago wax buu ku qaban. Siyaasad kama hadlayo ugu hada, waxqabad uma sheegayo. Yaa loo malaynaya inaan xagga u janjeero. Markaan xafiiska ugu tagno, maasha Allah, wuuna qaabili jiray si fiican. Acting BC uu ahaa. Ilaa waagaasaan chairman soo ahayn oo dadkaas aan chairmanada kusoo dhex. Chairmannimada marka waan garanaya, administrationkeedana waan garanayna, upande ya serikali, upande ya raia waan garanayna sida loola dhaqmo. Marka chairmannimada horta waa nooca saasaan kusoo marnay. Siduu museyga sheegana, gadaashana nin beec mushtari waxaan iska noqday, maaragtay, business iska galo. Haddana tolkaygii baa iga maarmi waaye oo chairmannimadan iga codsaday. Midaan aniga aan la imaaday ma aha, ayagaa ii yeertay oo igu yiri chairman noo noqo, annagoo Maxamed Subeer oo ree Isaaq ah. Marka waxaan idiin sheegayaa, chairmanada Ogaadeen, kan Maxamed Subeer waama isla dhalana, isaga meel iga dhig hooshiis, waaba walaalkayba ka ah. Chairmanada Ogaadeen waxaan ballan idinka qaaday inaan si fiican idinla shaqeeya wax kasta oo shaqo ah, dhinac walbaba, danta guud ee reerka ee Ogaadeen ha noqoto, mid qaas ha noqoto, inaan idinla shaqeynaa iyo Soomaalida kaleba ee nala degan, ee Soomaalida kale ee nala degan, Ogaadeen baa ma dhahay, iyo Soomaalida kaleba ee nala degan. Hadda inta meesha fadhido waxaan umalaynaa waa un Ogaadeenkan umalaynaa inta badan iyo Soomaalida kaleba. Bahge Digari waa Ogaadeen. Marka taas waa idinla shaqeynaya, si walbaba ha noqoto, dhinac walba ha noqoto, upande ya security, upande ya siasa, upande ya lolote, I'm ready tufanya na kazi na nyinyi. Diyaar baan inaan idinla shaqeeyo. Taas waa taas. Waxaan u sheegayaa waxoogaa waxaa lagu raftay Maxamed Subeer chairman, ree Isaaq chairman. Ana horta Maxamed Subeer baa ree Isaaq baan ka ahay. Ilaahay baa iga dhigay, meel aan ugu dabamaray ma jirto. Inaan la shaqeeyana Maxamed Subeerka ila dhashay, Cabdilihi Isaaq midkay noqdaaba, inaan la shaqeeyana diyaar baan u ahay. Cabdilihi iyo waxaan rabaa iyo Cusmaan inaan la shaqeeyana diyaar baan u ahay. Wixii danta reerka ah ee saxsan inaan kala shaqeeyo diyaar baan u ahay, anigoo ah chairman ree Isaaq. Taa marka waxay ku fududahay, marba haddaan rabo ani inaan la shaqeeyo inaan diyaar u ahay, haddii ayana waa inay diyaar u noqdaan inay ila shaqeeyaan. Marka halkaa waxaa ka soo baxaya marka in laisu yimaado, la wada hadlo, la wada shaqeeyo, reerka wixii dantiisa ah laga shaqeeyo ee guud. Taasna taasaan oga baxaya. Tan Gaaris haddaan usoo noqdo wax yar, waxgaradka Ogaadeen wuu fadhiyaa. Magaalada waa magaaladeena Gaaris, magaaladeena Gaaris. Magaaladan waxoogaa ammaankeeda ma fiicno. Beryahan waxbaa iska soo babaxay, waad ogtihiin. Xaafadihii waa loo galban layahay, reerihii waa la tegi layahay. Baska Saasaba Nairobi ninkii kasoo raaco, habeenkii markuu inta imaado lodging buu seexani, xaafadiisi buu gaari, laakiin Wajeer kasoo baxo sidoo kale. Arrintaana waa arrin U baahan jeemanada, jiifafka gacmaha intay isqabsadaan in magaalada ammaankeeda laga wada shaqeeyo oo gacanta lagu dhigo. Waxaan wax samaynaayo waa dhallinyaradeenni, dad nagu soo duulay ma aha, waa dad la garanaayo, waa dad hebel la leeyahay. Meel walba wax ka dhacana chief bay leedahay, chief bay leedahay. Marka chairman kasta waxaa mas-uul ka ah oo reerka ah ammaanka magaalada inuu ka shaqeeyo oo aan ka wada shaqeyno. Tan siyaasadda haddaan usoo noqdo, yar baan iska dhihi, kow iyo laba kuma fogaanayo, aad uma sii dhexgelayo. Siyaasadda waqtigeeda waa weli, ani aragtidayda way dhiman tahay. Siyaasad waqtigeeda waa weli, way dhiman tahay, waanay wareegan haysaa. Haanta markii la ruxo, la ruxo, la ruxo, la ruxo, waxaa la dhahaa way firfirtay. Ana reewaama haddaano wax firfir la dhahan garanayna, ma garan. Marka weli waa la ruxa, hataa firfir hataa siyaasadda ma gaarin, marba dhinacay udaadi haysaa. Yaa la dhexboodin, hala fiirsado, hala fiirsado, dadka ha fiirsadaan, yaan la dhexboodin, tartiib ha liis dejiyo, meeshay ku biishubata aan fiirino. Markaan ogaano xaaladeeda, markaa meeshaan ku guuri karno un baan ku guurayna haddii Ilaah yidhaahdo. Tan labaad, waxaan fariin halkan ooga dirayaa nimanka walaalaheenna ah ee siyaasadda ku loolamayo Gaarisa, ha noqdo kaansiya MCA, MP, governor, senator, intaba waxaan farayaa dadka walaalka ah ee muslimka ah ee wada dhashe ee is ogol, waxyaabahan hawada laisu marmarinayo iyo maneno ya kurusha nini waa hawada laisu marinayo inay dadka ka daayaan. Ninka doorasho rabo, ninka campaign garaynayo, si islaax ah oo wanaagsan oo ummadda midaynayso inuu kuurihiisa ku raadsadaa. Ee dadka wada dhashay ee walaalaha eh aanan, maxaa la dhihi jiray, aanan hadalla xun oo hawada isu marmarayaan in laga ilaaliyo. Nin walbaba, nin walbaan faray, ataa nin qaas ah kuma socoto. Siyaasadda waxayna ku fiican tahay markaad ku campaign garayso si islaax oo wanaagsan oo fidma la'aan ah, dadka way ku fiirinayaan, waa lagu arki wax allaale waxaad samayni. Marka waxaa laga yaabaa hadallada qaarba inay kuurahaba ku seejiyaan. Marka dadka walaalaheen waxaan faraynaa siyaasiyiinta eh, dadka ha loo dhimiriyo, ha loo tartiibiyo, si walaalnimo eh waxa lagu raadiyo. Dadka yaa la kala geynin. Waan isla dhalannay, ehel baan nahay, magaaladaan wada degan nahay, magaalada aana deeqdaa, magaalada aan ilaalsano, ammaankeeda aan ilaalino, aan isku xirnaano. Cid allaale ciddii wax ooga baahato cidda kalena si nidaam oo weji wanaagsan leh ha ku timaado, ayadoo aan fidmo iyo dhib aanay jirin. Intaasaan hadalkiisa kusoo goobayaa. Waan idin shaqaynaya mar labaad iyo mar saddexaad. Tolkaygaan aad ugu mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya magaca Maxamed Subeer, khaasatan ree Isaaq. Tolkayga ree Isaaq 114 waan idin mahad celinayaa sida wanaagsan ee sharafta leh aad maxaa aad igu soo dhaweyseen arrintan, aad igu wakiilateen. Waxaan idinka ballan qaadayaa inaan si fiican oo daacad ah aan idinkugu shaqeeyaa oon isku xiraa reerka meel kastuu joogo, waddanka gudihiisa meel walbuu joogo, inaan isku xiraa oon isu keennaa, oo wixii maxaa dhihi jiray nidaam iyo system iyo horumar iyo kuura iyo system kastaba aan ka wada shaqeynaa, aana hal meel ah aan arrimaheena iyo howlaheena aan oga duulnaa, annagoo wada jirno mid ah, haddii Ilaah yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.